Ilmaha yaryar iskuulka aadayaan waxay u baahan yihiin skills and strategies, xirfadooyin anaga ka waalida inaan barno, aan u diyaarino si ay u isticmaalaan isku xirfadooyinkaas markay iskuulka aadaan ay naga maqan yihiin. Ilmahan waxay naga maqan yihiin laga yaaba markay iskuulka aadayaan 5 saacadood ilaa iyo 6 saac ilaa 7 saac, depending on transportationka. Intaas marka haddayna skills haysanin, haddayna xirfadooyin haysan anaga aan soo barnay, haddaan anaga usoo diyaarin, maqanaashadaas ay naga maqan yihiin, ay dad kale gacantooda ku jiraan, ayna ogeyn waxay emotionkooda iyo naftooda ku deji lahaayeen mise si ay dadka kale ula dhaqmi lahaayeen, waxaa marka ay laga yaabaa inay dhib usii keento cunugii oo naftiisa damage u keeno, self esteemkiisa iyo kalsoonidiisa dhibaato ka imaato, in mentally frustration iyo anxiety u imaato cunugii oo iskuulkii meeshii benefit ka heli lahay dhib kale kasoo gaaro. Taasna waxaa marka looga hortegi karaa in anaga ilmaheena iskuulka u diyaarino. Ilmaha marka iskuulka u diyaarino, iskuulka iyagoo marka diyaarsan aana kasii warqabno oona sii support garayno, si especially aa xooga saarno in ilmaheena emotionkooda iyo regulate garayn karaan, ay emotionkooda deji karaan. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaashiina Sucaad. Maanta waxaan ka hadlaa ilmaha yaryar oo 3 jirka ilaa 5 jirka, sidee baa ugu diyaarinaa inay iskuulka ready u noqdaan. Kindergarten readiness waxaa loo yaqaano basically aan ka hadlaa. Maxaa waaye hadda ereyga kindergarten readiness aa maqashay oo wadamadan oo westernka, especially North America, ku nooshahay, mise waxyaabaha loo yaqaano diyaarinta ilmaha yaryar in loo diyaariyo iskuulka markay galayaan iskuulka oo galaaska koowaad mise galaaska ka horeeyo galaaska koowaad oo xadaanada la dhaho mise xanaanada qofbase u yaqaano. Galaaskaas muhiimadiis maxay tahay? Sidee baa ilmaha ugu diyaarinaa ka waalid ahaan ilmaheen hadday ilmo yaryar aan qabno oo first time, marka koowaad ay tahay ee ay iskuul aadayaan, ay naga tagayaan? Sidee baa ugu diyaarinaa? Waa maxaa waaye waxyaabaha la dhaho kindergarten readiness iyo waxyaabaha ka dambeeya fikradaas kindergarten readiness, si aan u fahano ka waalid ahaan? Laga yaaba because inaa aragtid ilmahaagii mise ayba aadeen galaaskeed yar oo galaaska ilmaha xadaanada la dhaho, ilmaha loogu diyaariyo iskuulka mise preschoolka waxa loo yaqaano, ilmaha 3 jirka ilaa 5 jirta inta loo la geeyo. Badanaa galaasooyinkaas markaa aragtid mise ilmahaaga ay dhigtaan, waxaa arkaysa kusoo baxaysa in ilmahaas wax badana academically xooga la saarin oo muhiimadda galaaskaas ma aha in cunuga akhrid iyo qorid la baro, laakiin waxyaabo kaleeto oo xooga la saaran. Laakiin anaga aan u malayno ilmaha meesha, ilmaha dadka ilmaha meesha way ku hayaan le mise ciyaar le loo geeya ilmaha aas leenahay, laakiin waxyaabo dhisan oo fikrad iyo curriculum ka dambeyso iyo research ka dambeeyaan aa ku jiro meeshaas, oo anaga laakiin ay noo muuqato in ilmaha iska ciyaarooyaan oo galaaska ilmaha lagu xanaaneeyo mise lagu haayo. So waxyaabahaas aan rabaa inaan ka hadla maanta. Waa maxay kindergarten readiness? Sidee baa ilmaheena ugu diyaari karnaa kindergartenka mise school hadday first time school aadayaan? Skillka mise strategy, waxyaabaha laga baahan yahay, skill, xirfadooyinka looga baahan yahay ilmaha yariiska inay ay fahmaan si ay u fududaatay inay hadhow iskuulka u fududaado oo fahmidda iskuulka iyo macalimiintooda inay la qabsadaan ay u fududaato, insha Allah. Marka aan xooga saarno, waxaa marka aan sheegaya xirfadooyinka iyo sidii aan xirfadooyinkaas aan marka aan ku caawilin ilmaha inay u qaataan. Xirfadda koowaad oo ugu horeysa waxaa waaye inay ilmaha cuniga oo weydii karo. Note-aan ii qoran, by the way, daan hoos fiirina aragtid maanta note-aan soo qorada, because I don't wanna forget waxyaabo muhiima inaan ka taga marabay xasuusteyda. So haddaan hoos fiirina note-aa ii qoran. Anyway, ask, inuu cunuga weydii karo su-aal, qof weyn wax weydii karo, ask for help, qof weyn inuu caawitaan weydiisan karo oo waalidkiisa aan ahayn mise qaraabadiisa aan ahayn, qof uuna kasayn, because cunuga markuu 5 jir yahay oo kindergartenka by the time la geeyo waa iskuulka, waxaa waaye badanaa maclimadiisa le xataa ma aha. Sometimes waxaa laga ilmaha inay recess wax la dhahayo Maraykan oo kale, recess wax la dhahayo oo break ay aadaan. Breakgii badanaa maclimad kalaa mas-uulka ah, maclimadood breakga ma u raacdo. Meelaha qaar isku mid systemada same same ma ah, laakiin systemka Maraykan aan ka hadlaa, some of the areas recess teacher aa jirto, mase waxaa laga yaaba maclimada galaaska naftirkeeda inay ay goyso oo ay xanuunsato, ay macalin oo bedelaya maalintaas la keeno. So cuniga inuu comfortable ku yahay, macalinkiisa su-aal weydii karo oo hadduu caawitaan u baahdo amin caawitaan weydii karo, iyo qof kaleeto oo oona ka siinin mise oona experience badan oona u qabin inuu su-aal kale weydii karo, ka recess teacher mise volunteer qof ah, inuu adi basically cunuga oo comfortable ku yahay oo dareemi karo inuu su-aal weydiiyo qof weyn. Taasna waxaa marka aan ku caawin karnaa ilmaha inay marka ay yaryar yihiin Ay banaanka noo raacaan, sometimes ay su-aalo qof dadka weydiinaya, strangers la hadlayaan. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan boqno, because as a mom waxaa isleedahay cunugan qofkaan ooga galooya mise cunugan su-aalo qofkaan weydiinaya maxaa ha u dhahay, "Don't say hi," iyo waxyaabahaas oo kale. Inaa wax laga yaaba cunugii inaan dhahno ha dhihin, hala hadlin qofkan, mise aan ka baqsiino, aan dhahno qofkan stranger waaye, hala hadlin. Yes, stranger safetyna see loo baraa cunugii aan laakiin hadalkiina lagu at the same time aan hadalka lagu celin, because hadalka inaan ku celino ma rabno. Waxaan rabnaa inuu cunuga oo develop gareeyo, inuu comfortable noqdo, especially marka adiga la joogtid oo adigaba agtaada agtiisa joogtid oo safe yahay. Stranger wuu la hadli karaa. Sidee marka cunuga u process gareyn karaa marka dukaanka aadoo kaleeto, marka alaab soo lo adiga oo ku raaco oo maybe cashierka iyo dadka dukaamada iyo soo loo sidoo wax u weydiisan karaa? Practicekaas marka waxay ka bilaabataa from pretend play guriga to exercisekaas oo loo sameeyo ilmaha meelaha. So in cuniga before pre schoolka la gaarin mise kindergartenka, I mean, cunuga by the time agekiisa kindergarten yahay, waxaa muhiim ah inuu cunuga comfortable yahay oo su-aal weydii karo. Tan labaad waxaa waaye in cunuga inuu problem solving skills qaba oo waxyaaba problem solve gareyn karta, waxyaaba laga taabtaba inuuna ordin oo macalinka ku ordin oona dhihin mise waxa waxayga waxaa laiga qaatay mise waxa qofkaana saan dhahay. Inuu cunugii waxaa laga yaabaa at least laba ilaa saddex shay oo asaga oo tools, strategies oo asaga haysto in his toolbox oo marka uu isticmaali karo, oo marka uu mowqif qabsado oo cunug kaleeto wax ka qaato mise cunug kaleeto oo intoona problemkiisa isaga xoogaha isku dayi kara inuu mashaakilkiisa solve garaysto before una caawitaan weydiisan. So fahmidda cuniga inuu kala barto when caawitaan u baahan tahay aa weydiisanaysaa and when adiga naftiisa ahaantiisa isaga inuu isku try garay inuu wixiisa solve garaysto. Taasna waxay ka bilaabanaysaa guriga in aan ku practice garayno ilmaha markay ay walaa, especially siblings markay qabaan mise walaalo markay guriga la joogaan, ay wax isu qabsadaan, ay kuusoo oynayaan oo markiiba imaanayaan, ay rabaan inaan problemka u solve garayn, inaan dhahno, "Okay, problem solve your problem, problemka solve garayso," mise "Maxaa samaysay?" or "What do you think? How can we?" Kood yar waxay ka bilaabeen inaan dhahdo maxaa seen ku solve garaynaa problemkan? So marka aad fahansiisid oh in problem la solve garayn kara, cunug ile markuu yaryahay ma fahansano in problem la solve garayn kara, inaa koodii hor kaa maqlo oo adiga tartiib tartiib aad la solve garaysatid. Kabacdi waxyaabihii marka aa bartid, oh, this is what yani waxaana wixii aa bartid aa rahday, markuu ku imaado, markuu wixii barto uu ku imaadan uu problem haystan, aad dhahdid, "Oh, okay, remember tookadii hore waxaanaa sameynay, so tookadii hore saasaa problemka u solve garaynay ni adi maybe try noocaas strategygaas try garay, tookadan aa ku solve garaysid problemkan aa hadda ku haysto. Haddii kuu shaqeey waay, markaas ask for help again. Inaa marxala frustrationkaas oo ku jiro aa u ogolaatid xoogaha inuu experience gareeyo oo la fadhiisto xoogaha oo maskaxdiisa ka dhaqaajiyo oo problemkiisa xoogaha oo waxyaaba ka sameyn karo. Markaas cunugan wuxuu dareemaa in uu problem solver yahay, waxyaabo maskaxdiisa problemkiisa solve garaysan karo. Waxaa laga yaaba inuu labo kuwa isaga ka yar ay problem haystaan oo sometimes aa dhahdid, "Oh, walaalkaaga kan kale wax ka qaatay, do you think you can solve this problem?" That's even questioning ilmaha marka wax waa la weydiiyo, maskaxdooda more ay open garaynaya, iyagaa wax kuusoo suggest garaynayaan, ay ku dhahayaan saamaan sameeyaa. Okay, number three waxa waa in ilmaha ay sharing ka bartaan, especially sharing waxyaabaha lasla leeyahay. Iskuul oo kale marka la aado, waxaa imaanaya waxyaaba lasla leeyahay. Ma aha iskuul toygaaga adiga ma lihid, dad alaabta iskuulka dhan dad badanay ka dhexeysaa, especially ilmaha markay yar yihiin class koowaad, toy ku jiro classka waa lasla ciyaaraa. So cunug inuu fahmo waayo waxyaabaha lasla leeyahay sidee baa loo isticmaalaa mise lala isticmaalaa dadka kaleeto. Waa inuu ogaadaa inuu tookadiisu wixiisa uu ku ciyaarayo. Haddaad adoo wax ku ciyaarayso oo qof kale ku weydiisto, hore inaa ka siiso oo ka dhaqaaqdid ma ahan. Ina adiga waxaagii aa dhahdid, "Oh, okay, anaa hadda ku ciyaarayo, markaan dhamaystaan ku siinaa." Inaa ogaatid waa marka cunug in la baro inuu uun hore ka dhiibin, oo also in la baro in markii qof kale wax kaa sugaayo, signalka qof markuu wax kaa sugaayo ujeedid, inuu cunugii fahmi karo oo waxaan waa laiga sugaya, qofaa tookadiisa rabo inuu meeshaan soo galo, aniga aan waqti macquul ah inuu isticmaalo alaabtii oo marka uu turnigiisa siiyo. Taasna waxay aan ka Aan ku caawin karnaa ilmaha inay ku bartaan from playgroundka markay ay yaryar yihiin oo playground ku ciyaarayaan, mise xataa guriga waxaa laga yaabaa inaan u keeno toyooyin oo share garaynaya, family toys. How can kids have kids toys? Because ilmaha markay yaryar yihiin alaabtooda in lagu qasbo ma aha inay share gareeyaan, ay walaalahooda la share gareeyaan, especially alaabta iyaga loo soo gaday. Voluntarily way share gareyn karaan, waa la encourage gareyn karaa, laakiin waxaa fiican in alaabtooda adoo hadda lagu dhaha telefonka ay qofka la share gareeyo kaleeto, waxay dhaqanay dhib. Saasoo kaleeto cunigana ma fiicna in lagu qasba alaabtiisa in qofka lala share gareeyo, laakiin waxaa fiican in mindfully waxyaabo oo toyooyin oo waxyaabo lasoo gadaa, markii lasoo gadayaba loo soo gadayo ka family ahaan, family shared toy. Mar walbaba ciidi markay tahay hal hal toy oo kaleeto oo mise laba toy oo kaleeto oo familka dhan ka dhexeeyo, say u ogaadaan marka u fahmaan oo kan marka sidee loo isticmaala waxyaabaha familkan oo ka dhexeeyo. Playground marka la aado mise meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, in la fahansiiyo, "Oh, okay, qofaa ku sugayo. What do you think? Qof cunigan ma meeshaan oo rabaa ma umalaynaya? Look at him. What do you think? What can you see?" So u fahmo qofka kale wejigiisa, qofka marka wax kaa sugaaye, all signalkaas dhan oo u fahmo cunigan waa muhiim. Taasna waxaa ka caawinaysa bahay anaga inaa aan koodii hore aan fahansiino maskaxdiisa marka aan u allow garayno. Haddii qof cuniga uu alaabtiisa ka qaato oo soo wax ku ciyaaraya cuniga playground oo kaleeto, qof kala imaado oo booskiisa ka qaata, waa u hadli kartaa cuniga markuu yari, aa dhihi kartaa, "Oh, it's his turn. Wait for your turn, please. Sug waqtigaaga, cunigaa waqtigiisa waa hadda waqtigiisa." Marka kaa maqla marka adiga inaa saas dhahay, asna beri uu isticmaala. Laakiin hadda adiga mar walba oo oh, adiga wixiisa u xilisid mise aadan fahansiinin boundarieska mise spaceka oo isaga lahaa karo, spacekiisana marka when it ends, so dadka kaleetana ay iyagana ay u share gareeyaan waxyaabihii ay noqoto u fahmo wuxuu asaga wixiisana difaaca karo, dadka kaleeto waxoodana uuna dareemi karo, uuna sii kara iyagana space. Ta kale waxaa muhiim ah ilmaha inaan barno win and lose, inay ay dareemi karaan, guriga ku experience gareeyaan in marna la raaynayo oo win jirto, najax, and in marna qofka wixii kuu suurtagelayna oo gamekii hadaa ciyaaraya mise waxyaaba aan lose garaynaya laga raayna. Waa labadaba inay fahmaan, waaye guriga ku fahmaan. Laakiin haddii cuniga weligiisa waxba laga qaadan mise waxba laga feelingkaas weligiisa experience garaysan, first time soo iskuulka fadhiyo, haddii laga raayo game mise haddii lose gareeyo, waxay dareemaa it's very hard emotionkaas inuu markaas process gareeyo keligiisa for the first time. So waxaa fiican fursad inaan guriga ku siino markay yihiin before 5 years old, ay fahmaan what does it mean lose and win, what is so also sidee marka ayna markay lose garayaan ayna isdhihin, "Oh, anaa wax iga qaldan yihiin, saas u lose garay, ma kasaay gamekan mise ma kasaay waxyaabahan, anaa smart ma ihi," inay dhihin. Laakiin adiga kooda u sharaxday, iyaga ka bilaawan kooda hor adiga model garay, "Oh, waa lose garay, but yet anyways I lost, waa lose garay, laakiin I'm not feeling sad because the game was fun. Gameka fun oo ahaa, waa enjoy garay, even though aniga laiga raayay, laakiin waxaan ku haystaa ina aan farxad ku qaatay aan ciyaaray gameka oo kaleeto." Aan dhihi kartaa geemamka oo family ahaan laisla ciyaaraya, inkastoo anaga game Soomaali aan qabino, insha Allah waa gaari doonaa meeshaas, laakiin geemamka oo Amazonki meelahaas laga gato oo family games oo mase turubka, xataa turub, I think we have turub as a Somali families, turubka mase dhagaxyada la ciyaaraya guriga lagu dhex ciyaarayo oo Somali lagu ciyaari jiray, whatever, those kind of stuff waxay ilmaha tusinaysaa in laga rayn karo oona lose iyo win jirto, oo muhiimadda aan ahayn how can you markaa lose garaysid, ilan xanaaqa kaa imaana markaa lose garaysid, qof jecel ma laha inuu lose gareeyo. See marka feelingkaas acceptable uga dhigay? Badanaa dadka waxa naturally mala jeclo, laakiin qof walbaba haddana sidii wixii oo experience gareeyay oo laga soo dhaadhacsiiyey markuu yaraa soo u arkayay lose gareynta mise in laga raayo, soo u fahmay waxay tahay macnaheeda oo more internalize gareynaya, saas hadhow more usoo baxay. Laakiin hadaa from the beginning baa ka dhigtid something normal, ilmaha wixii anaga maskaxda ku shubnale waay, by the way, so don't forget that wixii hadaa normalize garaysatid oo adigaba adhaysa, "Oh, maanta I lost this," or "Maanta waxyaabahana sada iga naqday, but I'm okay." Yani at the same time waa normal why life requires loss. I learned from waa waxbaa ka bartay waxaan lose gareeyay. Or loseka waxaa kaloo la imaan kara fail, in qofka uu wix ku dhaco. Dhicitaanka iyo loseka little bit different ay tahay, isku mid way noqon kartaa, different way noqon kartaa. Waxay different ku tahay, loseka oo kale waa waxyaaba adiga adiga controli karin oo kale waa, laakiin waxyaaba waxaa laga yaabaa in adiga Failka waxaa waaye in mistake aad samaysid oo qalad aad samaysid oo qaladkii marka aad experience garaynaysid resultigiisa mise qaladkii wixii ku qaladkii aad samaysay natiijadiisa inaa cunug experience garaynaysa la dhahaa failka. Failka oo kaleeto iyo winkana inuu ogolaado in oo life requires a lot of failing. Failing is okay why as long as you're trying. Ina adig maadaama adiga aad dadaaloosid oo aska mar walba aad you know mar walba aad dhacdid, aad soo kacoosid, aad sii wixii aad sii try garaynaysid, nolosha inay ku based garaysan tahay fail and in la lose gareeyo, la fail gareeyo, la win gareeyo waa also muhiim waa in ilmaha bartaan, so that we normalize that and we also encourage mistakes. Inaan encourage garayno dhahna mistakes are accepted in this house, mistakes are encouraged. Mistakes waa guriga mistake laga rabaa, guriga mistake waa kuguma ciqaabay cunugin mistake lagu ciqaabin markuu qalad sameeyo mise markuu wax lose gareeyo mise fail gareeyo, test soo fail gareeyo, imtixaan kusoo dhacay oo kale cunugii lagu ciqaabin, laakiin la fahansiiyo, "Oh, okay, imtixaana kusoo dhacday, nolosha dhacay way ka mid tahay waxyaabahan." So laakiin maxaa how can we overcome oo strategies isaga naftiisa separate ka dhigo oo la dhaho maybe reflect on maxaa dhacay, what do you think? Markaas wuu yaryahay adiga anyways, 5 yearsiga waxaa la muhiim ah inuu xoogaha practice garayn karo macnaha ay tahay inaan noloshan sometimes wax la lose garaynayo, wax la win garaynayo, oo noloshaas isku dhisan tahay. Xoogaha yaris mafhuumkaas inuu u bilaawdo waay by the 5 years markay jirto. Taasna waxay badanaa aan laga laga lagu lagu baraay in marka uu wax ku weydiisto option aa siisid, option choice oo qaato choice adiga okay ku tahay, laakiin aa ujeedid cunuga maybe jaakad ma qaadanayo ku dhaa, banaanka u baxay, banaankiina qabo waa ka jir, waa ogtahay, inaa u ogolaatid mar si uu u fahmo experiencegaas oo dib kale nagu tahay. As Somali parents, I know qabow ma jeclin, but laakiin si sometimes u dareemo consequencega oo choicekiisa, so natural consequencekaas mise natural failkaas u dareemo oo natiijada ay actionka u qaatay natiijadiisa oo dhadhamiyo oo okay frustration experiencegaas face garayso, because iskuulka markuu gaaro wuu experience garaynaa. Qof ma lahan hadduu banaanka iskuulka aadayo baxayo playground jaakada ma qaadanayno, qof qasbaya badanaa malaha iskuulka ilmaha. So inuu fahmo waayo jaakada u qaata iska qaadashale ma aha, inuu arko waayo hal mar hadduu uu ku dhaco waxyar qabow taabto ma ku dhimanayo, experience u noqonaysaa. Of course with cautious depending on yani waxyaabo naftiisa halis gelinaya lama rabo, of course looma ogolaan karo mar walba, laakiin waxyaabo oo dhib xoogaha yar dhib cunuga tusinayo oo laakiin oona dhib weyn u keenaynin waa is okay sometimes in natural consequences waxyaabo yariis ay experience gareysaan markay ay by the time ay 5 years jiraan. Marka tan kaleeto waxaa waaye iskuulka inay follow direction looga baahay cunug inuu direction oo follow gareey karo, multiple haddana multiple direction oo isku xiig saddex shay oo kale. Cunuga waxaa laga yaabaa in la dhaho jaakadaada siib, xagga sur, miiska fadhiiso, buuggaaga furo, do your morning task oo kaleeto. So saddexdaas shay oo inuu multitaskigaas oo multi step directionkaas uu sameyn karo oo direction oo follow garay karo cunuga loo baahanyahay. So taasna also guriga inaan ku practice garayno insha Allah ilmahaas aan iskuulka ugu diyaarino. Iskuulka kindergartenka muhiim gaaroo leeyahay. Baxsiyo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday ilmaha markay kindergarten yihiin say comfortable u dareemaan, say emotionkooda ay u xali karaan, ay dareemadooda uga warqabi karaan, ay markii ay la dhiman ay u hadli karaan oo caawitaan u weydiisan karaan, ay naftoodana ay controli karaan oo fadhiisan karaan oo xoogaa yar fadhiisan karaan mise direction follow gareyn. Waxyaabahaas dhan oon aqoonta ahayn laakiin emotional and social intelligencegaas ah saameyn weyn ay mise difference weyn ay keenay by the time cunuga oo iskuulka hay elementaryga dhameynayo. Cunugii waxyaabahaas u fududaayeen markuu kindergarten ahaa iyo cunugii waxyaabahaas wax ka kasaynin oo waxyaabahaas overwhelmingly markaas baranayay different ay kala naqanayaan based on research waxay soo dhahday. Ma aha marka reading and writing kale ma ahane, waxaa la ogaaday waxyaabahaas oo dareemida, controlka dareenka, fahanka dareenka iyo fahanka la dhaqanka dadka Problem solvingka, mashaakilka cunuga xali karo, naftiisoo deji karo, caawitaanka uu dalbo karo, waxyaabihii environmentigii meeshuu joogo ka warqabi karo, safetigiisa, waxyaabahaas dhan wax weyn ay tahay. Anaga laga yaabo inaan saas u fahansaneyn, in laga yaabo aan mudana xooga saarno buugga iyo qalinka tacliinta ah oo aan ku focus garayno ilmeheen inay book smart noqdaan. Laakiin book smart waxaa ka muhiimsan cunug oo skillkii oo nolosha ugu baahnaa, because qofku weydiinaya malaa cunugaaga markuu weynaado, ma adoo 3 jir ah akhrid baratay mise adoo 6 years jir ah akhrid baratay, muhiim ma ahan. Laakiin wuxuu u baahan yahay emotional regulationka oo dareemihiisa inuu controli karo oo maamuli karo oo xanaaqiisa deji karo oo temptationkiisa mise waxyaabahu oo naftiisa xukumi karo, self management qabo oo naftiisa iyo emotionkiisa xukumi karo oo direction follow garayn karo oo naftiisa taska markuu qabanayo oo wax sameynayo oo taskigan waqti dheer taskiga loo taskiga sameynayo inuu cunigu ku adkeysan karo oo wixii sii sameyn karo. So wixii dhib ku ah asagoo wixii boring ku noqonayo inuu wixii kasii shaqeeyo oo sii fadhiyo wixii gacanta la galay. Taasna waxaa badanaa lagu bartaa ciyaarta, which insha Allah very waxyaabaha dhan haddaa aragtid asaaskooda waxaa waaye play, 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 ciyaarta, ciyaarta, ciyaarta muhiim waaye. Ilmaha markay yaryihiin ciyaarta waxyaabahaas dhan ku bartaan. So marka taas waxay u fududeynaya shaqadiisa in dadka la dhexgeli karo. Shaqooyinka skillka looga baahan yahay maanta waaye, maahan only reading and writing iyo waxyaabaha oo academic la. Of course academic is important waaye, laakiin waxaa ka muhiimsan qof naftiisa iyo dareemadiisaba ka warqabo oo controli karo. Cunug waxaan rabnaa oo desirekiisa controli karo, waxyaabaha horeba controli karo oo naftiisa ka warqabo insha Allah. Motivationkana muhiim waa cunuga also. Motivationkan ciyaarta waa, because ciyaarta waxay ka caawinaya motivation. Waxaa la cunug inuu isdhiirigeli karo, because ilmaha sometimes boringka iskuulka ku dareemo, lack of motivation ay qabaan, ma dareemayaan waxbarashada macnaheeda, ma dareemayaan waxyaabaha ay sameynayaan, taski ay sameynayaan, engaged kuma noqdaan oo xoog uma dhexgalaan badanaa. Korkaas waxyaaba iska sameynayaan le maahan, wixii raqba gudaha kama jirto. Raqbadaas marka waxaa lagu abuuri karaa by play, in ciyaarta ilmaha ay ciyaar oo challenge ah loo dhiibo, ciyaarta oo waqti dheer ay ciyaaraan, ay waxyaabo soo fikreeyaan maanta dhan, in deep ku noqdaan. Ciyaartaas oo deepka ah marka waxay caawinaysaa dhow waxyaabihii taskiga oo motivation siinaya, waxyaaba inay wax ka bedeli karaan, waxyaaba ay wax sii wadi karaan, ayna ciyoona give up garaynay siinaya. Waxyaabaha kaleeto marka aan academic, waxyaabaha kale emotionka aan ahayn oo ilmaha also markay kindergarten galayaan mise first grade mise cunug ilmaha yaryar oo adi oo weli aanan baran, waxaa muhiim ah inuu cuniga oo jaakadiisa gasho karo oo xiro karo, zip garaysan karo, especially wadamadahan qabowga. Cunuga kawihiisa gasho karo. Kabaha badanaa qasab maaha inuu xiri karo, because ilmaha dhibay ku tahay by the 5 years old, laakiin inuu try gareyn karo inuu kabihiisa xiro karo, mise kabahan oon xiritaanka u baahnayna aan kugu suggest lahay. Kabo waxaa jiraan xiritaan u baahnayn oo easy in and out ah, kuwaasoo kale in loo soo gado. Laakiin in jaakadiisa gasho karo, xiro karo, in caawitaan weydiisan karo hadduu caawitaan u baahan yahay, in also magaciisa qori karo, magaciisa oo try gareyn karo, at least first namekiisa far waaweyn xataa ku qoro mise capital letters ha ku qoro, dhib ma laha. In magaciisa first name iyo last namekiisa kasaayo cuniga, magaciisa iyo magaca aabihiisa, in magacaagi, magaca hooyada iyo last namekaaga iyo first namekaaga uu kasaayo aa muhiim ah. In waxaa muhiim ah magaciisa aqoonsan karo meel hadduu ku qoran yahay, ilaan buwaagta magacii waxaa laga miiskiisa magaciisa lagu qoro, meesha uu jaakada dhiganaya magaciisa in label lagu sameeyo, in magaciisa oo aqoonsan karo qoraal iyadoo ah meel ku dhegan hadduu arko. Intaasna waa muhiim. Oo in marka scissorkan gacmaha ka shaqaysiinta, in maqas isticmaali karo ilmaha, cunug wax jarjari karo waraaq, in oo glue stick isticmaali karo, bahashaan oo koolada oo lagu dejiyo. Ilmaha badanaa gacmahaas unaa laga shaqaysiyaa si gacmahooda motor skillkaas ay u practice gareeyaan. So ilmaha in maqas isticmaali karo, in wax jarjari karo, in wax sharooto meel glue, waxaa la dhahaa bahashaan oo koolo mool waraaqda ku dheji karo, kooladan oo waraaqda lagu dhejiyo, I don't know exactly waxa la dhaho. Waxyaabahaasna waa waxyaabo oo help gareynaya inay diyaar u noqoto. Of course academic hadaan nahan, in cunuga a b c ds a b c ds a b c ds oo kasaayo waa muhiim waaye. If kindergarten iyagaa baraya, laakiin cunuga a b c ds oo kasaayo. A b c dana waxaa ku xoog ku saartaa, ma aha a b c d inuu oo dhawaaq ahaan, taas way iska fiicanta, laakiin ma ahan taas muhiim ma aha. Muhiimadda waxaa waa in cunuga Oo codkeeda samayn karo, xuruufta soundigeeda samayn karo, oo eedoo kaleeto a codkay samaynaysa, because codkaasa wax lagu akhriyaa. Ma ahan A B C D wax laguma akhriyo. Wax marka akhrinaya C D wax akhrid kuma fasirayso, laakiin haddaa k a t, cat oo kaleeto, dhawaaqa ah cuniga caawina inuu oo jumlo sameeyo oo akhriyo. So ku focus garay. Ani usually ilmahayga markaan baraa, waxaan baraa first dhawaaqa. Erey A B C D laga yaabaa inayna kasinbo, yani until ay gadaal ay readingkooda xoogaha kasoo fiicnaanayo. Ku focus garay, muhiimad iima laha. A B C D waa laga yaaba inay ay sing garayn karaan ilmaha, way ku heesaan oo way rhymekaas ay ka bartaan, way ku heesi karaan, laakiin taas ma aha, waa xifdi waaye, ma ahan ma ahane ma aha qoritaan. Laakiin as a letter marka aan tusayo, waxaa xooga saaraa oona researchiga dhahday oo ilmaha dadka preschoolka dhigaan iyo kindergartenka, macalimiinta badan ayagan xataa waxay xooga saaraan dhawaaqa. Dhawaaqaas ilmaha ka caawiya in ay readingkooda, ay akhridooda fududaato. 1 2 3, nambarada ilmaha inay kasaayaan ilaa 1 to 10 at least, oo ilaa waxaa fiican ilaa 30 inay kasaayaan hadday ay suurtagal tahay, numberka oo arki karo oo recognize gareyn karo, because ilmaha badanaa kor way ka xifdi karaan waxyaaba 1 2 3 4 way dhihi karaan, laakiin 1 2 3 4 kaas ma ku connect garaysan maskaxdooda exactly waxay tahay. Laakiin haddii flash card oo kale u isticmaashid, waraaqo oo ku qoran tahay 1 2 3, ee marka three meel taal hadday aragtay, inuu cunugii kasi karo, five iyo three kala bixi karo oo kala saari karo, taasna iyada way ka caawina academically. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa academic ilmaha way baranayaan, maskaxdooda fudeed waa badanaa baranayaan, laakiin ilmaha badanaa waxay ku dhibtoodaan, especially haddayna ayna soo baran guriga, waxaa waaye ruleka sida loo follow gareyn lahaa, routineka sida loo follow gareyn lahaa iskuulka, ilaa routine ka jiro. Adoo waxyaabahaas cunugii isagoo wax ciyaaraayo waxaa lahaa, "Oops, break time aa imaaday, waxaan istaaji, waa baxeena, recess jirto." Cunuga marka inuu iscontroli karo isagoo deep ah wixii meesha ciyaartii meel fiican u maraya, inuu iska istaaji karo oon emotionkiisa naftiisa caawi karo oo follow gareyn karo classka meesha uu la aadi kara loo baahan yahay. Taas muhiim waa. Laakiin cunuga haday dhib ku tahay inuu wixii uu raba istaajiyo, mise cunuga inay dhib ku tahay inuu wixii laga rabo inuu focus ka saaro oo focus ka saaro oo maskaxdiisa iska attentionkiiba aanan weli focus gareynin, waxaa waay dhibay ku noqonaysaa iskuulka. Iskuulkani waxaa waay badanaa sanadkaas waa asaaski waay. Macalimiinta xataa sanadkaas report ay ka qaadanayaan. From that cunuga waxaa follow gareynaya wixii meesha loo geliyo oo la dhaha macalin walbaba report uu ka sameeya cuniga sanad walbaba, wixii ku report kale sii badanaya cunug walba behaviorkiisa. Sometimes ilmaha behavior issue qabaan, mise ilmaha fudfududa oo badanaa iskuulka problem, behavior issue, yani consequences galaan, waxaa laga yaabaa inay kindergarten kasoo bilaabto ay follow garaynayso. Taas maxaa maybe asaas u ah inayna emotional intelligencegaas mise social skillkaas ayna ka dhisneen, ay taas marka u sababtay inay fahmi waayaan waxay ku sameynayaan, behaviorkooda ay u controli lahaayeen, dhaqdhaqaaqooda iyo dareemadooda. So waxaa ilaa ilmaha ruleskaas, waxyaabo guriga rules abar, inay ciyaarta xataa markay ciyaarayaan meel ciyaarta u xadidid, intaa ku ciyaari kartaa maanta, inuu xadidaada fahmo meeshan wax xadidan. Ila sometimes iskuulka waa wax xadidana sameynaya, you have inta areadan la joogi karta, area ma aadi kartid. Waxyaabahaas rulekaas oo yariiska follow garaynaya iyo waxyaabaha multi skillka oo kan xaqa saar, kaas iisoo qabo, saddex shay oo kale cunug inuu sameyn karo waaye. Saxankan qaad, cuntada markuu cuno oo kale xataa they need to clean after self. Waana taas muhiim waa ilmaha inay ay markay wax sameeyaan ay clean gareeyaan. Ilen cunug walba maskiis wuxuu haleeyay inuu asaga clean gareeyo iskuulka marka la joogo. So cunuga haddaan weligiisa naftiisa clean gareynin after himself, mise saxankiisa intuu qaado oo saxankiisa meesha loogu talagalay saaro, oo gacmihiisa iska dhaqo oo soo fadhiisto, inuu waxaa sameyn kara waa waxyaabahaas. Marka guriga markaan joogno, insha Allah, xooga aan saarno. Haddaa aad ilmo kindergarten ku aadayaan, please let me know. If you need any support, let me know, I'm here, insha Allah. Waxaa waaye ilmaheena markay kindergarten aadayaan, emotional stuff iyo waxyaabo kaleeto, maamada ahaan also emotionally in qofka oo waalidkaasna loo caawiya muhiima, oo naftirkiisana u caawiya. It's a lot first, especially they first time ku tahay cunugaagii adiga first time uu kaa tagayo, iskuulkaa aadayo. Waa wax waxaa waaye oo it's you know it's not an easy process. As a parent waa soo maray. Just thank you so much dadkii inagu soo biiray, waa ku mahadsantihiin, jazakum Allahu khair. Inta baafisay oo inta gaarsiisay dadka asxaabtooda, waa ku mahadsantihiin, jazakum Allahu khair.
So dhiirigelin ay tahay anigana markaan arko dadka fiirsanaya videoga, aan keligay iska soo hadlin oo meesha iska fadhin. So it makes a mix, waxaa ii sameysaa macno weyn ay ii sameysaa dhiirigelintiina iyo soo dhaweyntiina. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.